Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kasoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Faransiiska oo ku guuldaraystay inuu ka hortago cadaadiska uu ku hayay dalka Turkiga ayaa warqad qoraal ah waxaa u diray madaxweynaha Turkiga codsi la yaab leh iyo in la hagaajiyo xidhiidhkooda oo ay weheliso Midowga Yurub. Maxay tahay saameynta uu dareemayo Faransiisku? Fanaanka khalkhalka geliyey kaliyihii taliyihii ugu muddada dheeraa dalka Uganda, Yoweri Museveni, halka ay kala marayaan loolanka doorashada ee Uganda. Beesha caalamku waxay noqotay maxkamadda go'aaminaysa xiisadda iyo doorasho kasta oo Soomaaliya ah, iyo ciidamada Maraykanka oo guud ahaan maanta ka baxaya Soomaaliya iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna barnaamijkeenana. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah, markay saacaddu u tahay dhinaca Maraykanka 15-ka bisha Janawari, ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Maysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa iyo 700 oo ka mid ah askartooda, laakiin waxay sheegeen in madaxweynaha uu sii wadi doono inuu garab istaago dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka kooxaha Islaamiyiinta. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa galay sanadkii 2017-kii. Hawshooda ugu weyna waxay ahayd in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay caawiyaan dhinaca tababarada. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay tiro ka mid ah hogaamiyaasha dagaalamayaasha oo ay ku bartilmaameedsadeen weeraro ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta gantaalaha tuura iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo weeraro qorshaysan fuliyey. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Trump ayaa amar ku bixiyey in ku dhowaad dhammaan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan laga saaro ugu dambaynta 15-ka bishii Janawari, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Saraakiisha taliska Maraykanka ayaa sheegay in askarta ka baxaya Soomaaliya qaar la geen doono dalalka dariska la'a si ay u fuliyaan howlaha xuduudaha. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, Trump wuxuu soo saaray amaro noocaas oo kale ah oo ciidamada Maraykanka looga saarayo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, taas oo walaac la mid ah walaaca laga qabo Soomaaliya ku abuurtay dalalkaas, xilli Afghanistan ay ku dadaalayso in ay la gasho heshiis kooxda Daalibaan. Waxaa laga digayaa in kabixitaanka Maraykanku ay horseedayso in Daalibaan ay ka baxaan dalabaadka heshiisyada. Muddo dheer ayay dalbanayeen in ciidamada dibadda ku maqan lagu soo celiyo waddanka, isagoo sheegay in faragelinta ay ku baxdo lacag aad u tiro badan oo saameyn ballaadhan ay keenaan. Tallaabada ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya ayaa ku soo aaday maalmo yar un oo ay ka hadhsan yihiin xilliga Trump uu banaynayo xafiiska. Amarkaas wuxuu meesha ka saarayaa qorshihii wasiirka difaaca ee Maraykanka Mark Esper oo shaqada laga eriyey bishii Novembar, kaas oo qaaday fikir ku saabsan in militariga Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Pentagonka ayaa lagu sheegay in amarka ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya horaanta sanadka 2021-ka uusan macnihiisu ahayn in xukuumadda Washington ay bedeshay siyaasaddii ku wajahnayd gobolka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inay wiiqaan dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Khubarada qaarkood ayaa ka digaya kabixitaanka ciidamada Maraykanka Soomaaliya in dhiirigelin ay u noqon doonto dagaalamayaasha Geeska Afrika. Soomaaliya oo tobnaan sannadood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen xasilooni darro siyaasadeed, laakiin sannadihii dambe ciidamo nabad ilaalina oo ka socda Midowga Afrika ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale kooxaha dagaalamayaashu ay caqabad kala kulmeen ciidamada ay tababartay Maraykanku iyo kuwa ay tababareen dalalka kale ee Turkigu ay weheliyaan. Wararkeena kale ee isla arrimaha Soomaalidana, weli waxaa taagan ismarwaaga la xiriira hanaanka doorashada ee Soomaaliya, xilli wakhtiguna uu gaabsi yahay, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka inay tahay rajada keliya ee xal lagu gaadhi karo. 12-kii bishani, war-saxaafadeed beesha caalamka soo saartay ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada ee 2020-ka 17-keedii bishii Sebteembar ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo beesha caalamku ay sheegeen in heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashada 2021-ka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa dhankeeda sheegay in lagu guda jiro howlaha doorashada.
Iyadoo muuqato inaysan dheg jalaq u siinaynin tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyadu. Laba ka mid ah shanta maamul goboleed ee hoos yimaada federaalka oo ah Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhex muuqanin hanaanka doorashada ee dowladdu dhowaan ku dhawaaqday, inkasta oo saddexda maamul ee kale ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo uu weheliyo gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin. Mucaaradkuna waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashada loo fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ay u arkaan inaysan cadaalad ku dhisnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha Wadajir kana mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha, ayaa sheegay in meesha keliya ee hadda u noqon karaan ay tahay beesha caalamka. Doorasho kala dhiman ayaa la qabanayaa oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, musharaxiintii tartamayeyna aysan ku qanacsanayn. Haddii madaxweynihii aan la arkaynin, beesha caalamka ayada ayaa awalba maxkamadda dastuuriga ahayd, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, halkaas oo ay ka maqnaayeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Kulankaasi gebagabadiisii, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in xukuumaddu ay maalmahan dambe dadaal gelisay sidii xal loo heli lahaa kala duwanaanshaha ku saabsan arrinta doorashada. Waxaan horey u ballan qaadnay inaan dalka gaarsiino doorasho jawi nabdoon ku qabsoonta. Dadaallo ayaan samaynay." Su-aalaha mar walba la isweydiiyo waxaa ka mid ah kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku ma garsoor ayay u yihiin go'aaminta siyaasadda Soomaaliya? Xogeena kale ee dunidana, Faransiisku waxaa hadda uu ku dhawaaqay in diyaar u yahay inuu wanaajiyo xidhiirka kala dhexeeya dalka Turkiga ah, markii cadaadis weyn iyo siyaasado loolana gobolka ay ka dhaceen sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa warqad u diray dhigiisa dalka Turkiga ah Rajab Tayyib Erdogan oo uu ku sheegay inuu doonayo inuu hagaajiyo xidhiirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay Jimcihii, sida laga soo xigtay Cavusoglu oo la hadlayay suxufiyiinta maruu ka soo laabtay booqasho rasmi ah oo uu ku tegay Bakistan. Macron waxauu hoosta ka xariiqay muhiimadda Turkiga u leeyahay Yurub iyo rabitaankiisa ku aadan horumarinta xidhiirka wanaagsan, sida uu ku qoray warqadda qoraalka ah ee u diray dhigiisa dalka Turkiga ah Macron. Cavusoglu wuxuu tilmaamay in labada hogaamiye ay dhowaan ka wada hadli doonaan wadahadal fiidiyow ah oo telefoonka ah si ay uga wada hadlaan xidhiidhka iyo sidoo kale arrimaha gobolka oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya Turkiga ayaa isbuucii lasoo dhaafay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Burtuqaal ayay bixiyeen calaamado muujinaya in la wanaajiyo xidhiidhka sii xumaanayay, waxaana diblomaasiyiinta Turkigu ay caddeeyeen in Baariis iyo Ankara ay ka shaqaynayaan khariirado waddo si loo hagaajiyo xidhiidhka, islamarkaana si wanaagsan ayay u socdaan. Haddii Faransiisku daacad ka yahay, Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu caadi ka dhigo xidhiidhka uu la leeyahay dalka Faransiiska. Turkiga iyo Faransiiska ayaa iskaga hor yimid khilaafyo xooggan oo gobolka ah, siyaasadda Suuriya, Libiya, Bariga Dhexe, Nagorno Karabakh iyo weliba dabeecadaha kartoonnada ee ka dhanka ah Nebiga suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Muranka ayaa kor u kacay heerar cusub bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Faransiisku ku dhaqaaqay inuu gacan bir ah ku qabto qaar ka mid ah muslimiinta oo uu ku tilmaamay xag jirin. Ankara iyo Baariis khilaafkooda waxyaabaha sii xoojiyey waxaa ka mid ah markii saraakiisha Faransiisku 2018-kii ay la kulmeen hogaamiyaasha kooxda ay u aragto argagixisada dalka Turkiga ee Suuriya ee PKK iyo YPG. Labada dal ayaa sidoo kale ku kala jira dhinacyada iska soo horjeeda khilaafadyada gobolka, halkaas oo ay ka mid yihiin Libiya. Saraakiisha Turkiga ayaa ka deeriyey faragelinta Faransiiska ee Bariga Dhexe iyo Mediterraneanka, maadaama aysan u dulqaadan doonin Ankara siyaasadaha Faransiiska ee gobolka. Faransiiska ayaa ku eedeeyey maraakiibta dagaalka ee Turkiga inay sameeyeen dabeecado dagaal kadib markii qaarkood ay isku dayeen in baadhitaan ay ku sameeyaan. Bishii lasoo dhaafay, Midowga Yurub wuxuu diyaariyey tallaabooyin ciqaab ah oo ku saabsan muranka Turkiga iyo dalka Gareega ee bariga Mediterraneanka, iyadoo Faransiisku isku dayeysay in taageero ay siiso dalka Gareega. Warka qoraalka ah ee madaxweynaha Faransiisku uu diray madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka codsaday in madaxweynaha Turkiga uu joojiyo eedeymaha uu u jeedinayo Faransiiska oo ay ka mid yihiin arrimaha Islaamka. Ugu dambeyntii xogaheennan, dadka Uganda ayaa u codeeyey qofka ku habboon madaxweynaha dalka Uganda oo ay ku loolamayaan madaxweynaha xafiiska joogay tan iyo 1986-dii Yoweri Museveni iyo fanaanka da'da yar ee Bobi Wine. Internetka Ayaa hawada laga saaray loolanka doorashada. Dowladda ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay waddooyinka muhiimka ah iyo meelaha laga cabsi qabo inay ka bilaabdaan isku dhacyadu. Codadka ilaa haddan la tiriyey waxaa wararku sheegayaan inuu ku horeeyo madaxweynaha xafiiska joogay Yoweri Museveni, waxaana si hordhaca guddiga doorashada ee gacanta ku haya sharciga ay sheegeen in uu ka horeeyo Wayne. Museveni ayaa helay ilaa hadda inta la tiriyey codad u dhigma 65%, halka fanaanka da'da yar ee la tartamaya uu haysto codad u dhigma 46%. Waxaana lasoo ururinayaa ilaa hadda goobaha codbixinta oo ay hadhsan yihiin goobo muhiima, ay hadhsan yihiin goobo muhiima.